Ahayd 19-kii bishii 12aad 2017, maxkamadda waxaa la hor keenay eedaysane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, ku dhashay Buulo Barde, deggan Xamar, kaasoo xaafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku ku soo codsadeen muddo baariseed in la siiyo, ayagoo tix raacaya qodobada 184, 215, 189, 218, 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo la soo qabtay iyadoo aan loo hayn oggolaasho maxkamadeed oo waafaqsan qodobka 38 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Isla markaasna xeer ilaalintu codsatay in la siiyo muddo baariseed 5 cisho ah, maxkamadduna ay ka diiday codsiga xeer ilaalinta maadaama aan markii horeba lagu soo qaban oggolaasho maxkamadeed. Laakiin maxkamaddu waxay amartay xaafiiska xeer ilaalinta in 24 saac gudahood ay maxkamadda hor keenaan caddaymo dhammaystiran. Waxaa dib loo ballamay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bisha 12aad 2017 in xaafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu hor keeno caddaymo waafaqsan qodobka 39 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xaafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ku guuldaraystay inuu maxkamadda keeno caddaymo waafaqsan dhammaystiran. Sidaas darteed maxkamaddu markay aragtay warqadda hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ka soo baxday ee sumaddeedu ahayd 595 2017, ujeeddadeedu ahayd codsi muddo baariseed ku taariikhaysan 19-kii bishii 12aad 2017. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumaddeedu tahay AG 43 2017, ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd codsi oggolaasho muddo baariseed kana soo baxday xaafiiska xeeryaalaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumaddeedu tahay magaba da'da'la 361 2017 ee ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd oggolaasho muddo baariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo caddeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 27aad ee Suuratu Alnuur, maxkamaddu markay aragtay qodobka 70aad faqraddiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77 iyo 13 ee isla xeerkaas, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, 49 jir ah, ku dhashay Buulo Barde, maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed. Maxkamadduna waa noo xiranta.